Waxaa goordhaweed soo idlaaday shir saacado qaatay oo Villa Soomaaliya uga socday hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan ayaa lasoo warinayaa in wax natiijo ah laga gaarin, maadaama dhinacyada aysan heshiis buuxa ka gaarin qodobadii lagu muransanaa ayna ugu horreeyeen wax ka beddelka cutubyada ka harsan dastuurka ku-meelgaarka ah iyo doorashada qof iyo codka ah. Qodobadaas oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si aad ah u dardargelinayso, halka hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee iyagana dhankooda si cad ay u diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah, iyagoo sheegay in xilligan aysan suuragal ahayn in dowladda dhexe ay wax ka beddesho dastuurka ku-meelgaarka ah ee sanadda 2012. Dhinacyada kulanka ka qaybgalay ayaa ku kala tegay shirkii maanta, waxaana la ogeyn in shirka uu sii socon doono iyo in kale. Waxaa dhowaan la filayaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan shirkii maanta ka dhacay Villa Soomaaliya ee dhex maray hoggaanka golaha iyo mas'uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, muddooyinkii u dambeeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waday kulamo ay kaga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, walow dhinacyada ay isku mari la'yihiin qodobo ay ugu horeeyaan doorashooyinka qof iyo codka iyo wax ka beddelka dastuurka, qodobadaasoo si aada dhinacyada ay ugu kala aragti duwan yihiin. Lama saadaalin karo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan ay wajihi karto haddii dhinacyada ay gebi ahaanba isku afahmi waayaan qodobada masiiriga ah. Wixii xog ee kasoo kordhaa shirka maanta Villa Soomaaliya ku dhex maray hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.